Waa ninkii Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcastaa fadhiya. Saa ujeediin, wiil iyo gabar ay la fadhiyaan. Dadkan waa lamaane lama dhihi karo, lamaano badana wax loo isticmaalaa dadka isqaba. Waa dad isjecel say ii sheegeen. Su-aalo muhiima u haya maanta iyo sababta ugu weyn ee ayaga iga codsadeen podcastigan inaan u sameyno. Ka hor, haddii weli channel subscribe ku waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Ha ilaabintaas, subscribe saar channelka. Aad umahadsan tahay. Aha, soo dhawaada marka hore. Soo dhawo, my brother.
Waan dhowayaa.
Fiicantaa maleynaa?
Iska fiican.
Okay, soo dhow adigana.
Waan dhowahay.
Magacaaga?
Asro.
Asra iyo waxay ila joogaan Macruuf waa idin soo dhaweynayaa.
Macruuf.
Waan dhownaa.
Asra, adig iyo Macruuf maxaa idinka dhexeeya?
Jacayl.
Jacayl idinka dhexeeya?
Yeah.
Oo shukaansi ah?
Haa.
Xiriir ah?
Haa.
Isma qabtiin?
Ma isma qabno.
Okay, marka ugu horeyso, Macruuf.
Aan ku maqlaa.
Hadda ka hor TikTok waxaan ku arkay adoo video intaas ka duubtay oo kale.
Sax.
Oynaysoo leh "Yasmiin waa khiyaantay."
Sax.
Dadka waxaa rabaa inay xasuusin videogaas marka hore. Videogaas qofka hadlayso adiga maaha?
Aa, anu waay.
Waa oynaysay?
Aa, oynay.
Maxaa u oynaysay?
Jecel dartiis.
Jecel dartiis?
Aa.
Jecelaa la oynaysay?
Aa, jecelaan oynay.
Qofaad jeceleeda u oynaysay?
Qofaan jeclaa, Yasmiin.
Yasmiin. Asr uma oynaynin?
Asr uma oynayn.
Asraan isjeceshiin hadda?
Aa, iyada ay oynaysa, ana Yasmiin aan oyn jiray.
Adiga waxa u oynaysay?
Yasmiin.
Ayadana nafteeda waa oynaysay, adna waxa u oynaysay?
Ani asaga u weynaya. Laakiin Yasmiinta anaa ka horreeyay xiriir iyo jacayl haddii la
Okay, waxaa rabaa sheekadaas inaan fahmo. Adiga waxa kaa oysii iyo qaabka ku dhacday ii sheeg bal, ifahamsii bal background ahaan.
Horta gabadha Yasmiin wallahi zaaid aan u jeclaa. Waxaa iga oysiyey cil dartiis. Waa qofaa jecleed intuu ku dhahay waan soo socdaa Macruufow, airportkii u sug.
Inta airportka igu soo lagu dhihin ka hor, see xiriir idinkaga dhexeeyey? Qoftan intee iska jeclaan doontiin? Sheekadaasaa rabaa.
Aniga Yasmiin miya mise aniga gabadhan?
Adiga Yasmiinta. Ma ka hor ma gabadha ma taqaanay, ma Yasmiinta hor taqaanay? Sheekadaas dhan inaa idhistidaa rabaa aan fahmo.
Gabadhan hor aqaanay.
Aha, gadaal iga soo bilaabo.
Okay, Asraan xiriir naga dhexan jiray.
Adiga?
Haa.
Markii hore?
Haa, gurubaan isku barnay WhatsApp. Kismaayo joogtay. Markii dambena cabaar saa loo joogo aan Yasmiin is barnay, Snap iska barnay. Sababta Yasmiin u jeclaadan maxaa waaye, haddii nin oo iska dhaqaale la'aan iska ahaa. Waxaan dhihi maadaama maanta Asra oo waxba u haynin, Yasmiin baa waxyaalo qaal badan ba ii qaaday, Yasmiin iska shukaanso. Iyadaa israaciyey qalbigii ku di Yasmiin u raaca.
Yasmiin yaa la dhahaa tiri qoftii aa wax kaala dhexeeya? Intee joogtay marka?
Exteedii.
Intee joogtay ayada?
Maraykanka.
Maraykanka joogtay. Gabadhan iyo adiga xiriir ka dhexeeyay?
Ani Asra sax.
Wuu isla wada, ani ayada ku ii qarinayay.
Okay, ii sheeg bal adiga saa u fahmo.
Ninkan Ani asaga waa isjecleen. Ani naagta baryaha ani isbaranay, bilooyinka ani isbaranay agteeda bartay. Laakiin ayada xiriir ahaan hadalla ayada iga dambeysay, anaa ka horreeyay. Ani asaga waan isjecleen. Markuu naagtan Maraykanka jirta bartay, aniga weji mu ii bedelinin, xiriirka mu ii jarin, anna wuu i wadaa, naagtiina wuu wadaa. Marka aniga gadaal ii sheedo inuu naagta ilagu wada, marka asaga oyna aa arkay. Markuu naagta oynay waa marka ani kala tagno oo isdagaalno cabaar, adi beri kala maqan, adi bil camal inaan kala maqnayn fila sax.
Haa, sax.
Marka ninka naagta isagoo oynaya markaa arkay, anigina aan xiriir nagala dhexeey, uu leeyahay naagtaasaan jeclahay. Ana niyadda waxaan iskiri ninka aduba ku jeclaay, naagtan uu oynayn goormay soo baxday? An naftay waa wayaa ninka ani bis inuu xiriir igala dhexeeyo umaleynaya. Telefoonadiis dhan waa ogaayo, hal maalin xataa naag kale kuma arkin. Wuu qarsan jiray, marka meel uu gashtay. Ninkan marka ogaad inuu naagta oyna, familkiisa wacay, maxaa qaldan baan ku dhahay, saanaan ku aragnay dhahay, ninkan ma naqaanay dheheen, wiilal asa saaxiibiin wacay, waxay dheheen ma og walaa asoo oyna baa aragnay, ma sheegi karo ninkan nin loo geli kara ma seriousna naga maaragtay ma faarfaarno. Ani waa waashay marka waxaas dhahay, marka wax yarna waa isku dhacsaneen, laakiin adi zaid uma kala tegin. Ani waana jeclaa, ma ogtahay qofaa jeceshahay si doonto wax walba lagu sameeyo, si maaragtay oo iska fudud uguma tegaysid. Ninka waa wacay, waa wacay, maxaa kugu dhacay, maxaa la ooyna? Codada u duub ninkan ma codadka ma furaay, waa uduwa ma furay, waa wacamiga qabanaya. Markii dambe labada WhatsApp iga hay block dhab.
Asaa ku saar.
Haa, TikTok luuqa u galaa, waa la hadlaa, mila hadlaa, wuu fiirinaya mise joogaa. Markii dambe heer wuxuu gaaray uu fiirinay waxaan TikTok u dhigo. Markii dambe aniga guriga markaa joogsoonay, soonka cunto ma cunay, muxuu igu soconayaan labo labo xanuun si naag wala camal mantaq aan dhan waa isla yaabay, xaafad waa laiga yaabay xanuun 90-ka farmashiin la taagan, cirbad lee wadaa, kaniin lee wadaa, dad cirbad aan dhexdeeda dee wax qarxeen. Familiga xitaa waxay dhaheen maxaa qaldan Asro, maxaa ku daaray, maxaa xanuunkan see camal? Xitaa dad qaar ay igu xamanayaan uura leedahay markay iga arkeen mataga iyo waxaas. Qofka ma ogta markuu kaligiis guri ku jiro uu murgaa uu ooynaya, stressa ku dhacay iyo xanuune. Wallahi neerfaa igu dhici gaaray. Markii dambe waxaan go'aansaday ninkan soo labada WhatsApp soo kaama saarin block, TikTok makaala hadli haya, maxaa ku samaysaa? Markii dambe baraha bulshada inaan iskeena go'aan ku gaaray ba aan soo ooyo sida barto markas anoo ooyna, markas anoo ooyna, saas ku duwaa u dhigaa. Markii dambe oohin laa ku imaada baraha bulshada.
Markaas TikTok Markaas TikTok maba lahaynba.
Adduunkan TikTok ugu nacbanaa. Mabale waan lahaa.
Mana ku
Laakiin mis dhigi jirin, waan ka cabsan jiray.
Dadka daawada ay ahayd.
Haa, familigeygan TikTok ima ogol, hataa ima ogol, saan ay taan ku jiro waa liima rabo. Waan cabsan jiray baraha bulshada. Markaan soo galay oohinaan kusoo galay aniga. Marka ninkan asaa i keenay baraha bulshada. Adduunka waxaa ka nacab TikTok ma lacala hadda haddaan guursataa nolosheeda barafadan ka dhiga rabaa, ma rabo TikTok, waa nacbahay. Marka dhibaatada TikTok waa imaad asaa lahaa. Hadduu asaga hoos ii xalin lahaa, WhatsApp intuu block ii qaada, asro baay waxaan way dhaceen, caadi iskarig way dhihi lahaa, waan heshin lahayn, TikTok ma imaan lahayn. Asaa i keenay, asaa ii horseeday.
Yacni maadaama block ku saaroona kula hadlaynin, si video ahaan inaa ula hadashaa bilowday.
haa, Haa, dadku way ku kacayaan, dadku way kaa naxayaan. Wiilala xataa ii aqliyeen, waxay dhaheen: "Asro, ninkan soo saan kuma yeelay asxaabni." Haa, TikTok dadka dhanaa ku garab istaa, xitaa familigiis inay kula soo hadlaan laga yaabo, hooyadiis xitaa.
Maxaa leedahay marka markaa oynaysaa adi?
Aniga wallaahi waan iska oynayay dee, anoo iska ilmeynayo, daacad u oynayo, iska imaan jiray.
Telefonkaa qaadatay, videoga taabto, waa isduubaysaa.
Haa.
Hadal maa sheegaysaa mise just leewa?
Waa iska oynaa un, ilmo iska socota. Marmar waxaan leeyahay telefoonka iga qabo, block ii qaad. Marka block ii qaad markaan bilaab aan dhahay, dadka dhan waa ii kaceen, waa la raadiyey ninkan, wiilala raadiyeen. Wiil baa luuq iga soo wada qabteen oo meesha isla joogaan, wiil oo Sakrila uu ka mid yahay wiilka. Marka aniga luuq isoo galo u jawaabi waay. Qof luuq isoo galo uma jawaabeynin, wiilka luuq isoo galo uma jawaabin. Commentiga 90 wuxuu isoo qoraan, aan ninka anaa kuu geynaa, hamar le ila hadal nag. Waxaas maba arkiba, gadaalaan ka arki doonaa. Marka dambe gabar walaashay oo nasteexal oo Kismaayo joogto, habarar waa marna walaashay uu maaragtay, isagoo dhahaya: "Gabadha intee ka helaa? Way rafaad, oohinaa dishay wiilkan, anaa garanaaye." Commentiga u gashay, anaa kuu sheegay nambarkeeda, luuqiga soo qabo. Luuquu ka qabtay Nasteexo. Markuu ka qabtay nambarkeyga, asaga WhatsApp iska qorteen nambarkeyga u share garaysay, waa isoo wacay. Wiilka commentiga kuu soo galay Sakariya, waa Sakariya hewa. Muxuu dhahay: "TikToka luuqiisa fiiri." Waa fiiri, asaga waa. Wuxuu dhahay wiilka, ana marka qof walba ma aaminaynin. Waa adi miya? Haa. Abaay Macruuf walaalkii waay, qaraabana waana isku xaafadna, waana isku meelna waan ku kornay. Macruuf le soo ma rabtid? Hadda anaa kula soo hadalsinay, bloggan uu kaa qaada. Ani farxad, bloggan uu kaa qaada Macruuf, wuuna kula soo hadlaa. Bliis adoo oyna TikTok yaan kugu arkin. Saas miya? Haa. Haye, wiilkii ninkanayto u tagay, gabadha block qaadu dheh. Hayuu dheh ninkan. Wiilkana markuu bax igama qaadin block. TikTok kala hadlaa milaad, ani oohintii bilaabadana. Kan dhibaatada ii geystay markaa ka sheekay walaahi. Oohintii aa bilaabay. Wiilka hadana lifekaygu soo qabsa, anoo lifeka oynaya, lifeka waa furana, xaggaa dhigana bis. Dadka qaar way waanaan, dadka qaar comment ay soo caayana, liya aflagaadininayo, ooynaya. Naagay waxay leeyihin dumar laan waa naceebeyse, calanka hoos baa u dhigtay, waxaas dhag bilag ma siinay. Family dhan waa liisoo caayana, TikTok waa WhatsApp waa liiga soo caayana, nimana lagu deerana, guriga waa ka cararay. Bas markii dambe guriga aa joogaa, ma aragtay, guriga aan ku noolaaya dadaaba heshiiyeen in lay dilo ama laga xiraa, go'aan lagu gaaro. Anna xanta waa maqlay, ana waa maqla.
Guriga Markaas live-ka kasoo gelay sidoo ku nooshahay.
guriga anaan ku Haa, guriga Life kuma geli kartid, nin uma oyin kartid le. Guriga haddaa life galayso, waxa le waa baxaysaa. Ninkan intaa u oynaysa guriga ma joogayso, waa lagu fiijinaa amana waa lagu xiraa. Waa waartay, waa sixran tahay, xanuunaa ku haya. Saan aqli maa familiga dhan, dadkii dhan waxay leeyihin waa sixran tahay, ninkan waa ku sixir. War ninkan ima sixir, ninkaan anaa jecel, soo ii sixra, sixir ma jire. Marka ninkan ama waxaa lay dhahaa annaga wax ka dhexeeya malaha, ninkaana dhahay familiga dhas. Markaa dhahay dadkayga dhan waxaa lay dhahay. Marka hooyaday ana waa jeceshahay, anaa curud eh. Waxay dhahday marka qoftan qofkay jeclaato lagama karo, anaa dhalay dhahay, dabeecaddeeda anaa kasaay. Haddaan dhahno dhaaf dhaaf bay kasii darway waalani. Ha loo daaya, hadday rabto ha raacdo.
Hal iska dhaaf.
Hooyaday iyo walaalahayga bas. Markii dambe dadkayga marka waa ka dhadhici. Hooy waxaan dhahay marka heshiin ani asaga, hooyaday iyo dadka dhan waxaan dhahay: "Hooy, ninka waa heshiinay hadda, caadi waayo. Wax walbana iyagaaga hadduu maaragta isfahmayna oo calafkan asaga calaf isku lahanayna waa kala taganaan," dhahay. Hadduu Ilaahay qorin in aan asaga isguursano la hadda heshiisaani mana oynay. Dambe hooyaday waxa dhahay, dambe adoo oynays TikTok ka imaanin. Hooyaday marka dadka oo waalan oo dhahay maahan waana ceebays ama dhihinin, hooyaday way dejinaysay ilaa waa iga dhashay, hooyo baa iga damqanaysaa.
Intee joogta markaas adi?
Hooyo Kismaayo joogta, ani intaa jooga marka.
Okay.
Bes marka
Ninka marka si isku heli doontiin marka?
Marka dab haa, Sakariya hadduu ahaan lahayn isma arki lahayn. Sakariya u tagay mar labaad. Sakariya ana ooynaya lifekeygu soo qabsaday. Muxuu yidhi: "Dumaash, maxaa ooynaysaa? Ninka anaa block khaas oo kaama dumaash hal xab ma iga qaadin luuq WhatsApp TikTok maan kala hadlay. Waxaan dhahay mana isoo jawaabaan dhahay, wuu igu jejeesayaa. Saas mi ahaa? Anaa u tagay. Haye, intaa marka wiilkaas uu u tagay ninkan lifekeygu imaaday. Asro ha ooynin, saan waay, waa i ceebeysay. Dadku waxay dhahaan gabadhaas adigu ku ooynaysa, maxaa u xumaynaysaa? A oo lii dhahay no. Maxaa wuxuu dhahay, maxaa la dhihi jiray ooynaysaa? Anaa block waa kaa qaada, waa heshinayna, caadi iska dhig. Saas mi ahaa? Ninkan marka saas way dhaha, maniga qaaday block. Life walba asaaran wuu imaanaa. Muxuu leeyahay block ka qaada, ooyn. Hay, comment isoo gala, ooyinta jooji, waan kula hadla, mana ila hadlaay. Meel kasta.
Adi marka markii hore waxaad tidhi idinkoo isla socotiin aad isku dhacdeen, waa kala aamusteen markuu naagtu oynayo waa.
Haa.
Markii hore uma oynin, hadda maxaa ku oysiinaya marka? Hadda maa sii jeclaatay mise maxaa qaldan?
Horta ani markaa Yasmin arka zaaid u jeclaaday.
Marka
Markuu naagtu u oyna aragto.
Haa, marka hore ani jeceyl zaaid imahayn, waan jeclaa, waan rabay, waan ku haminaa inaan guurso, ilmeyga mustaqbalka aabood u noqdo waan rabay. Ee qof aad dareen u haynin, aanad jecleen, lama sheekaysanayso, waqtina kuma luminayso. Ani asaga 8 saac 9 saac aan kala seexan jirno WhatsApp call. Marka qof aad jecleen lama hadlaysid. Marka ninkaa markii aan caadi waan isku dagaalan, ani waan xanuunsanaa. Marka waxyaalaha dumarka lagu garto calaamadaha iska jireen waa ku xanaaq. Ninkan wuxuu yidhi sas miyaa nagu kala wat haddaa xanaaq. Marka ani waa waca, marka waa isla hadli jirnay, dad oo isjecel camal iskula hadlayn, caadi caadi le adi, asxaab asxaab camal iskula hadlay adi.
Laakiin xiriir ka dhexeeyey?
Haa, xiriiraan naga dhexeeyey. Bes marmar markuu isoo waca adiga iskala hadlay anu waa, laakiin sidii hore isku meena, jaceylkii hore iyo sheekadayaalkii hore kama hadlaynin.
Kala gaabsiyaa jira.
Haa, waa la kala gaabsanaya. Kadib naagaa wala ooynaya, waa TikTok taagan yahu.
Markaasa markaad sii jeclaa.
Ana markaasa waashe. Waa sii jeclaa zaid.
Markii dambe marka waa kulmi doontiin?
Marka saas ma kulankaa ka dambeyn doona hadde, mar dhow lay kulan hadde. Markaa heshiina kadib cabaar aan heshiisna aan kulanay.
Okay, marka Zakariya?
Haa, Zakariya live anoo ooynaya soo qabsaday oo dumash maxaa ooynaysa dambe adoo ooynayaan ku arkayso kuma dhihin, luuqu igala hadla WhatsAppka isagoo casri baacada baa leedahay ooynin, ninkaas anaa maxaa dhihi jiray oo keenaayo ballan waa inuu heshiisiin aa hesho, ha iswareerin, anaa ninkaas ka adag bas. Haa, haymiya wuu bax, wiilka wuu degay. Isla markii anoo live ku jiro oo dad u sheekeynaya oon adiga iska ooynaya, wax yar adiga murug murugsan, gabdhihi waananayaan, wuu soo laabtay, live kusoo qabsaday. Macruufa oo tagay, intuu joogaa dhahay tima jaro ku jiraa waa loo jarayaa uu dhahay, maku tusaa wejigiisa? Haa, i tusiyaa dhahay, asoo kan timaha loo jaraa la tusiyo. Markaasuu dhahay maxaa gabadha wicii block ugu qaadaysay? Waa iloow, haddaan ka qaadaa uu dhahay ninkan. Waa ilowtaaybu, haddaa ka qaadaa. Waa loo tusiyey wejigiisa asoo oo muxuu yidhi asra waan kula hadlaa WhatsApp, block waan kaa qaaday, waana kula hadla, caadi iska dhig, isdeji uu dhahay, maskaxda deji, caadi iska dhig ninkan. Ninkan awal ima naxariisanayn, adiga wuu igu jeesjeesaya, xitaa life walba waa lii geynaya, ma fahanta? Wuu imaanaa, wuu maaragtay niyadu i dhisaa, wuxuu leeyahay waan ka qaadaa block, waan la hadlaa asro uu isaba. Markii dadka ay kula tagana weji ma lahan.
Okay. Meesha ku jooji marka, meesha noogu wadi doonta. Waxaa rabaa ninkan asagana dhinaciisa inuu kasoo sheekay ilaa meeshuu ka keenayo. Okay.
Okay.
Adiga gabadhan waa sheekaysan jirteen, see sheegto waay.
Haa.
See ula socotay oo gabadhaasna ula socotay, meesha nooga soo bilaabo marka ilaa meesha ay ku joojisa ka keenaysid.
Okay, ani gabadhan horta xiriir aan naga dhexeyn jiray. Waan fikir, waxaan dhahay Macruuf Afrika joogtaa, dhalinyarana waa tahay, had soo kicisee gabadhan maxaa beri mustaqbalkeeda iyo waxaydan ka fikiray. Maxaa beri u tari kartaan is dheh. Gabadhaas barnay, Snap iska barnay, gabadha waan jeclaaday, iyada tan way i jeclaaday. Habeen walbaan fikiri jiray, maxaan dhihi jiray gabadha isheedan ka baqi jiray Asro.
Tan ma jecleen adiga?
Jecel zaaid uma qabin, haa, qoftaasaan jeclaa, Ismiin. Ismiin aan jeclaan ku waashay, xitaa ma oga waxay tustay. Marka qoftan waan ka fikiri, waxaan dhihi jiray gabadha waa gabar yare, isheeda may ku dhacdaa Macruufo. Markii dambey waa is adkeeyey, block iska saaray. Markaan block saaray waa markii u aragtay anoo Yasmiin intay i xumayso TikTok ku oynayo, jecelkeeda dartiisa loo oynayo. Qayli qayli waxaas igu bilowday, waan ku xanaaqay, block iska saaray. Maxaan dhahay iyadoo dhinbo ka tasho. Nin rag baa tee. Ma haas dhahda qofkan kuma rabee ha inacdo. Sababtan block u saara maxaa waaye? Maxaan ka fikiraa mustaqbalkeeda, ilaa maanta nin shaqeymiyey, nin dhalinyaro mar iskuulka soo baxaya. Maxaan islahaa gabadhan ha ku nacdo, iyadoo dhan ha kaa tashato. Social media bay igu ceebaysay. Meel walba aan aanta waxaan dhihi maxay gabadhan ku oynays Macruufo. Livekan soo qabsan, waxaan dhihi abaa maxaa niyad dhis, waanaan loo kaasoo qooni kula hadli ee live ka bax, iska xir, ha oynin. Intaas niyadda aan u dhisay xaala Macruuf qoftan ha ku nacdo. Fahmaysaa? Qoftii way kasii dartay. Magaalada dhinac igu soo jeesteen. Marka tol Zakariya horta waa nin oo hoostiisan kusoo garay. Wuu ila yaab, muxuu dhihi maxaa noo ceebanaysaa rarka, maxaa u ceebanaysaa gabadha saan uma fiicno. Markii hadalkiisa waan qaatay, iyakii iyo dad badan baa ii yimaadeen. Marka waxaa la dhahay waay gabadhan TikTok kugu weynaysa maxaad u rabin? Gabadha maxaa dhahay mustaqbal uma hay saaxib. Anin dhalinyaro eh, anaan maanta nolol maalmeedkeeda wixii raadsanaya. Mana shaqeeyey. Maa been baa u sheegay gabadhii. Gabadhi ma intaa bis u cararaysa? Haa, anaa kuu guurinaynaa, anaa naga dhalatay, anaa kuu guurin, anaana shaqa abuur kuu sameynayna ee gabadha sinoo dhan. Ma diidaan ani maadaama gabadh maanta soo xumaysay, iyada niyadda ku dhisani. Ma diidaan dheh. Wallaahi qolala la geeyey, aniga inkastoo wax yar qolashii waa isfahm weynay. Wax yar gabadha lagu
Marka qolayaasha inta lagu geenin ka hor, waxaa sheegtay in gabar kaloo Yaasmiin laa ku xumaysay, soo maa?
Ah.
Gabadhaasee kuu xumaysay, iga sheekay bal ayadana. Okay, qoftan aad la sheekeysanaysay, taasna hoosaa kala socotay.
Gabadhaas Ah.
Oohintaas maxaa keenaya marka?
Ooyinta ciil dartiis iyo jeceyl aan qabay.
Eelboraa joogta malaya?
Ha, airport
Maxaa ku geeyey marka? See wax u dhaceen macnaha?
Waa markii labaad ay dhehaysa waa imaan Macruuf soo diyaariyay dhehaysa.
Ayadaa ku dhahday?
Ha, airportkii usug. Qofta inta airportkii usug baa Snapkeeda waayey. Snap qof ma block saar mugta waa weynaysaa.
Sug bal, sug bal, Sug bal. Eelboorkii ugu sug maxaa la dhahaa? Qofta intay joogtaa?
Maraykanka.
Waxay ku tiri waa imaanaya.
Ah.
Maalin hebel imaanaya.
Ah.
Waqtigaas
Habeen waqtian kusoo koobin. Ani before 3 hours aan sii tegay marka.
Intee tegaysaa?
Airportka. Waa farxad darteeda un tegay. Maxaa la maanta qoftaada ku imaanaysaa? Markaas waa markii waxyaale maxaan ka hadalnay oo bixitaan waxaas.
Bixitaankee?
Haa, bixitaan camal inay bixinayso ay u imaanaysay oo sawiraan inaan galno couples camal couples ma isku bixiyo lamaane camal, dad isqabo camal, sawiraan isla galno, waqti aan isla qaadano. Waa zaid aan faraxsanaa.
Xalfad xalfad ee dhigtaan ay rabeen.
Habeenkaa zaid aan faraxsanaa.
Okay, so waqtigii ay imaanaysay 3 saacadood ka hor Kadib?
aan tegay airportka. Intaas dhan airportka soo qabowga, haddana habeenka waa aragtay airport Kenya suu zaid u qaboway, fanaanad iska qabo, xitaa kuwata ma wadan.
Meeshaa tagtay?
Ah.
Waa sugaysaa?
Ah.
Kadib?
Kadib qofta block ay saartamo Snap, way iga tashatay.
Micnaheedu waxa waa ma u imaanaynin.
Ha, intaas xasinimee ka ahayd, miyayna jeclan? Anaa jecel, anaa danayn jiray, mar walba wacan jiray.
Okay, aha, waa ogaatay marka inay been kuu sheegaysa.
Ah.
Oohintaas marka ciilka saas u imaan.
Ceel iyo jecel oo qabo, maxaad u jeclaatay macruufo? Markaasaan go'aansaday naag dhan aan ka tashado oo nolosheeda aan ka fikiro.
Okay, telefonkay qaadatay, waa oysa adi.
Ah.
Ismiin saasaa ii gashay camal.
Ah.
Maxaa sheegtay?
Maxaa ma sheegin, meeshaan iskaga ooyey. Waa kaa markii dambe baraha bulshada xitaa jaceylka aan qabo baraha bulshadaan keenay. Markii dambena magaalo ceeb iyo meel walba markaa marba qayli baa lasii kulmay gabadhan darteed Asro.
Okay, airportkaa kasoo tagtay adiga, xaafaddaada kusoo laabatay Nairobi.
Sax.
Aha, kadib maxaa dhacay?
Kadib waan iska dulqaatay Gaaris Gaaris tan Gaarisan iska laabtay.
Qoftan goortay arkaysa marka iyadoo oynaysa ayada?
Iyada markii Markii Yasmiin aan u ooyey ay aragtay, ay yaabtay, maxay dhahay ninka intuu keenay naagtan u weyn intuu keenay?
Markuu Gaaris ku laabtay.
Waxay igu soo qaylisay, way isoo wacday, waan ku hanaaq, block iska saaray.
Okay, aha, waxaa isku dayday inaa avoid garaysid oo la hadlin ayada, ayada nolosha iska wadatid. Adigna xanuun Adina xanuun kalaa.
Ah, waxa uma hayo, ma siri kari, sax. Waa gabar Mustaqbal baahan. Ma siri kari, been uma sheegi kari.
Tii kaleba mustaqbal sooma baahnayn.
Taas dee naag xag jirto samaa.
Waan ku qaaday dhahday, ayadoo ku qaadanay bay dhahday.
Hami badan ay gelisay qoftaas. Qof maanta qofta dhaqaale wax igama rabto, laakiin tan maanta dhaqaale ay gartaa somaan.
Yacni laba qaban isma qaado waa.
Ah.
Tan adi camal way qaabnay.
Anta runtaan u sheegay, waan kiri waayey. Iyada inaan hawada ku cuno marka.
Okay, kadib waa heshiiseen labadiina?
Haa, Sakariya macnahan WhatsAppka block ka qaado dhaw iga qaaday ninkan block. WhatsAppkan ka wada hadalnay, waa heshiin. Wuxuu dhahay, "Asro, dhib walba aan kuu geystay, dhibaato walba aad soo martay darteed iyo xumaan walba aan kuu geystay," wuxuu dhahay, "waxa inaan kugu sameey ma rabin, way dhacday, inta Ilaahay noshu ka dhacday cafiyu," dhahay. Ana qof wax jecela ahay ma ku adkeenahay, diyaar waa ku cafiyo, waxa kuma qabo, dib dambana ayu xumeynaa dhahay. Markaan cabaar joogna TikToka ooyinta dhaaf uu dhahay, ooynin dadkaas ku jibinin, anoo waa heshiinay, dib dambana makuu xumeyn doono, dib dambana makaa xaqaa iga soo baxay uu dhahay. Waan ku qiyaamaya naagan kula waday, naagtaasna aniga ma aragtay, adiga waxaa aan kaaga jaakiraya adi muxuu dhahay, nolol hartaa, mustaqbal hartaa, ilmaha dhalaysaa, beri carruurtaada waxay cunaan waxay xirtaan ay rabaan. Saasaa kaa adna qof shaqeeya miyid uu dhahay, ana camal aa tahay. Saasaa kaaga tagay mo maanta naceeb kale iyo xumaan kale iyo waxyaalo kale adi maanta aan kaaga tagay ma jiraan uu dhahay. Haddaan saas kugu sameyn way dhacday, wax adduunkan waxaan dhicini ma lahan, 20 jiraa la dilaa laga samraa uu dhahay.
Aan ka socono.
Haa, aan ka socono, noloshaan hore wadan aan ka gudubno, saas miyaha haye. Waa soo markaa ka heshin isbuuc ka bacdi TikToka oohintii waa iska dhaaf, wixii oohintii waa ka bixi. Ana asaga muhiimadda inaan asaga helay unbay ahayd moogta, oohintii maahan waxaan iska dhiganayay. Oohintii wixii waan ka saaray TikToka. Kadib markaan ka saaray, ani asagoo oo iskala hadlayno video iyo waxaas, waxaasan soo dhig TikTok inay heshin, dadku way dareemeen.
Asig weli marka Gaarisu jiraa?
Gaarsuu jira, haa, markaas.
Adi Nairobi joogtaa?
Marka heshinin, haa.
Okay, telefoon ka heshiiseen iskuma imaanin.
Telefoon lay ka heshin, iskuma imaanin. Marka anagoo maaragtay oo Snapchat ka hadlayna iyo waxaas iyo soo dhig TikTokgeyga, anagoo isla hadlayna camal. Marka waa heshinaan dhahay, dadka live aan galay, maxaa maanta ma oynayso? Dadka waxay soo qorayaan ooysoonin ooyso, dadka way bahdilayaan, way caynayaan, dig balag muu siinaya qof walba, dadka way soo qabsanayaan, qaar ay caynayaan, qolkayga ma dejinaya, waan dhegeysanaa, qaar waan tuura, waan ku xanaaqa. Marka dambe waa heshinay inaan heshin, TikTok waa nagala ogaaday, live aan soo galay, asaga live soo galay, inaan heshin dadka waa u sheegnay. Dadka waxay ogaayaan anoo ooynaya oo maaragtay khiiraysan oo dhibaataysan. Markaan farxayna farxadeed waan la wadaagay dadka. Waxaan dhahay ninka waa heshiin caadi, dadka way ku kaceen, asaga xitaa gabdhihii wiilashna way ku kaceen, asaa lagu jeestay, dadna anay ugu jeestaan. Dadkayga waxay leeyihin waa na ceebeys, waa lii dilaya, waa lii raadinaya. Ani guri hataa gurigeena waan ka tegay, aan joogay, waan dhuuntay, gabdho baa i qariyeen oo saaxiibana ah. Guriga haddaan sii joogi lahaa mar qoortaaba liiga jari lahaybo. Kabaaba liiga sii lahay. Family waxaan kasoo jeedaa gabdhaha qoorta laga jaraayo.
Yani waa la qaraaca ka wadaa macnaha.
Haa, waa lagu dilaa. Xataa adeerkay gabadha qoorta ka jabiyey intay nin maaragtay wiilay isjeclaadeen, wiil gabadha way jecleed. Maaragtay asaga uma rabin. Marka wuu u diiday, wuxuu dhahay, "Aabo, gabadhan ninkan iska dhaaf, kuuma rabin, nin anaa kugu daray, haddaa jecesha nin kala keensa, laakiin ninkan kuuma rabo." Adeerkay gabadhi way amar adkaysan, ninka way la carartay, way la roortay.
Adeerkii gabadha markii la keenay, gabadhii way imaatay, wuu qabtay, qoortu ka jibiyey. Saas iyada dhan qalloociyey, way dhimatay, waa la duugay. Ma dhaweyn waagii waxaa waaye Maxamed Siyaad Barre uu noolaa mitee ogola markas waa malaynaa sida liiga sheekay. Ninkan waa adeerkay, aabihi asaga ilma adeero waa.
Sidee ku dhimatay?
Haa, nin ama nin la yaqaano caan ah dadka marka hadda oo maarata familka lagu dhaaranayo, waxaa lagu leeyahay haddaa waa saas saas aad dheef weyso, sidii adeerkaa camal qoortan ku jibini. Dadka familka dhan, qabiilkan ka dhashay dhan waa iskugu dhaartaa.
Okay.
Marka aniga waa cideena aaday xun yihiin, mafahanta? Naag nin weynaysa iyo naag TikTok joogtay ma la arki karo. Hadda baraha bulshada ma galno anaga.
So waa laga waday, gabdhaha ku qariyeen.
Gabdhaha ay qariyeen, ha, meesha live ku galaya, meesha ku ooynaya, wixii oohine.
Okay.
Meesha ka hadlaya gurigan oohin iska daya, xitaa adoo magaciisa qaas lagu arko qoorta lagaa jaraa leeyahay magaciisa xitaa ninkan. Ninkan xunkaa ooynaysa ma ku saxray ninkan? Asagana familkiisa waxay leeyihiin naagtan may ku saxirtay 90-ka, naagtan kaa weyn oo habarte maxaa 90-ka ula hadashaa iyo naagtan kuma rabna iyo dadaa xitaa ani dartii xitaa asaga mar habeen guri in laga fiijiyaan filaa soo asaga xitaa dhibaato badan oo mara. Marka mar xitaa dhexdan inaan ka tashtaan go'aan ku gaaray. Marka dadkiisana asaga anay bahdilayaan, dadkiisa qolol maarata oo familkiisa asaga qaraabihiina tagaa moogta, waa lii cayanaya, waa lii jafaya, asaga muduska galaa, ma la hadlay dadka shib WhatsApp baa liiga soo wacayaa oo asaga qaraabadiis wiilal asaga uu saaran yahay, naaya wiilkan ma ka haraysaa, wiilkan kuma rabo, gabar yar baa lagu darayaa uguba, muxuu kuga falaya adiga, qofkan muduska galaa. Anigu waa xanaaq, dadka waa ku jira, asaan soo wacaa, ammaanka isiyaan dhahaa, haddana maka ahaan kari, haddana waa wacaa, waxaan leeyahay nio hadda muxuu ileeyahay asaga, wuxuu idhahaa iska dulqaad darteed wax walba kusoo gaara. Asaga marka maxmeyna markaa ku xanaaq iska aamusa. Halaha aan ku doorto waxay tahay si doonta ugu qayliyo, waxba ima dhaha, wuu ii naxariistaa. Halaha kaliya ku doorso saas marka asaa ku qaylina, iska dulqaad dadkan, anigu waan ka dhashay, waxaan ku sameey ma aqaano, wuxuu leeyahay ani qof.
Okay, markii dambe dee waaba heshiiseenba. Maxaa dhici doona?
Marka ayaa Kadib taa maraa go'aan ka gaaray.
Maxaa dhici doono?
Aha.
Gabadhi maxaa lagu dhahay? Macruuf waa lagu daray.
Yacni waa heshiiseen.
Waa heshiin, haa. Waa lagu daray, meel baa lagu dejini.
Yaa ku dhahay?
Kuwo tol aan ka dhashay, cidaan ka dhashay.
Okay. Aha.
Qol baa la geeyey yar yar ay dhahaan Najiib. Qolkii iyada la keenay, dad badanaa la keenay. Iyada kuwa ka dhasheen baa qaylo bilaabay, waxay dhaheen
Qol waxaa ka wadaa TikTok?
TikTok, haa.
TikTok qol live.
Okay.
Live.
Okay. Aha.
Iyada qole ee la dhashay maxay dhaheen? Gabadheen lacag lasoo aruuriyey
Laguma dar, laguma guursanayo.
Laguma aruusa.
Haa.
Haa, gabdha qaraabadeena.
Meeshii qayli wixii la dhameen rabo ay qayli keeneen. Meesha waa la isdagaalay, meesha qolka lagu xiray.
Qabiilay gaartay.
Marka gabadha horta markaan arkay qolal badan waxaa jirtaa gabadha dartii lagu bahdilaayo iyo maxaan dhahay nin gabadhan TikTok ay ku oynaysaa, mustaqbalkeeda ku dheeshay, macruufa sin u dhan ilaa isheeda ku dhici waa gabare. Marka qol maxaa la geeyey? Daahir Cali Sore dhahan ninka dhahan qolkiisaa la geeyey. Wuxuu dhahay ma israbtiin?
Horta nin
Haa, anaa nii guurini gabadha alabadi, anaa iskan guurini, anaana bixinaa wax walba. Oo daacad mata gabadhi ma diidaan dheh. Marka anagoo gabadhii iyo wixii ninka arooska noo ballan qaaday baa gabar oo ani tolka xaafadda way dhahdeen niyow ninkan tolo ku dhashee anagaa u guurinaynaa, saas miyaa?
Yani meeshii saarneedeen TikTokiyay ka leedahay.
Marka Daahir Haa, live ka soo kortay.
Waxay dhaheen ninkan in adeerkee ma tuugsanay, looma tuugsanay, anagaa joogno u aroosanayn gabadhan, ha ka soo degay dhahda, meesha way waday.
Haa, marka Daahir muxuu dhahay? Ma tolka raacaysa mise anaa gabadha ku guurinaa? An waxaana tolan ka dhashanayo, hadday tolkeeda ee gabadh ii guuraan ma diidaa, tolkaa raacay. Tolkii markaa raacay ila hadlan gabadh iska dhaafa lagu dheh. Haddii gabadhan horaan haddii goorna ay soo martay ceeb ma ahan garoob
Isla meeshii maa lagugu leeyahay mise qolkii waa kasoo
Ma.
Luuqay la gashay.
tagteen?
Private, private.
Okay, qolkii waa laga soo degay, siduu ku dhamaaday.
Haa. Maalmo
Adi dadkii marka meeshii kaa soo reebay aa si khaasa ula hadloosaa.
Haa.
Okay.
Ku wicde. Xidhaniyo gabadhan maadaama qolkii ka sheegtay inay nin soo martay, iska dhaaf, ma kula rabne. Gabar yaraa, gabar baa helaysa oo fiican wanaagsan, gabar lagaa soo horiyay iska dhaaf.
Micnaheedu ayada garoob waay.
Haa.
Adigana garoob ma tihid.
Haa, ani weli wax ma arkin.
Okay.
Marka waxaan leeyahay garoob nabiga u duceeyey, anaa ku rabaan dhahay, maadaama gabadha haddii meel walba lagu ciilayo ma dhaafi kari darteed shilmadii umaatay, mustaqbalkeeda ku dheshay. Qof maanta nin hataa hamina ma jirto gabadhi, waayo meelahaas maxaa dhihi tii meelaha ku oynaysa waa tan. Gabadh isheeda aan iska ilaalin lahay. Waxaan dhahay gabadhan saa isku heleed macruufow falkeeda gal, maadaama dartaa meel walba lagu bahdilayo, meel walba gabadhii mustaqbalkaada ku dheeshay. Waxaan dhahay bal falkeeda gal saa ku heleed. Waan wacay horta intaasaas dhihin. Waxaan dhahay familigii bay ii kaa diideene, maxaa xal ah?
Ayada ku leedahay.
Ah.
Okay.
Aniyadoo isku yar buuqnay, isku yar buuqnay, telefoonaa ku jira. Soomaali weyn qolkii Daahir kula wada xidhan, ninkii
Ayada.
macruuf ahayd, haa, familiga ii diideen.
Okay.
Maxaa lagu dhehe? Saas mihaa? Ninka iska dhaaf, marka hore muu korwine, anaa nin fiican oo 40 jir oo lacag qabo oo $500 bil bilkaadi aan saari $500 bil oo bixina.
Aan kugu darayaa.
Aan kugu daray.
Aha. Adiga adaa qolka tagtay?
May, aniga ninkan habeenkii asaga iyo gabdho iyo qaraabiyiin iyo asaa WhatsApp ay iga soo waceen. Markay iga soo waceen waa liibaah dilay habeenkii, haddana anaa wacay, waan wacay.
Maxay ku dhaheen? Maxay ku dhaheen?
Waa macnaha waxay leeyihiin ninkan ka har iyo kuuma rabna iyo naa waa saxarti waxaasay dhahayaan oo. Asagana wuu saarnaa, ma ogta, muuduu galay. Kadib anaa wacay marka.
Adiga wax xanaaqaysaa markay dadkan wax ku dhahayan oo kale ma hadlaya asaga?
Haa, shab waa mi difaaca dadka miga reebaayo.
Ee, fiiri, tolka waan ka dhashay, hadal ma ku celin karaa cidaa ka dhalatay?
May, hadalka hadday ku gar leeyihiin kuma celinaysid, laakiin hadday ku qaldan yihiin dadkaaga waa la dhihi karaa waxaas waa ku qaldan
Ee, gabadhiina adeerteed hadal waan ku celin waaya, soomaha?
Okay, aha, ku soco.
Marka ani waa wacno Macruufa, waxaan dhahay horta isagoo muxuu dhahay, maxaa ugu dagtay qolka? Ma iska dulqaadatid? Aniga waa dulqaadan, aniga saan ka darnaa liicaaya uu dhahay. Marka adiga kaa maqanay hadda ma iska dulqaad adi? Waxaan dhahay sabab anoo liicaayna dadka haddana dadka adiga kaa dhashay, ani maanta maashaalkii macaan kariyaa dhahay oo asaa adiga ku xushmeynaya ku jeclaa ayaga u jeclaa u xushmeynaya. Sababaa dhahay aniga ii caayna adna u dhegeysanaysa, maa ka hadashisaan dhahay, maxaa shab u tahay? Abaa wuxuu dadkan iga weyn yihiin, waa cabsanaya sasmi ahaan nugu kala wadaan dhahay adi. Marka waan telefoonka ku jaray. Bas kadib waan tukaday, kasoo ilina iga imaatay, waa ooye. Kadib ciila la ooye, naagahan say ibahdilayaan, ninka aan jecel suu yahay markaa arkay an dhan waa ciilooday. Marka waa ooye, kadib waan tukaday, laba rakac sunnaan tukaday, ilaahan bari waa seexday. Habeen go'aan waxaan ku qaatay inaan Macruuf dambe aan jeclaan amana xitaa aan la hadlin. Waaga markuu bari animi ihiba live aan soo furtay. Waxaan dhahay Macruuf habeen mari maalin mari Soomaaliya dib dib anagu oonana ma arkaysiin aan dhahay. Ninkaa lifekeyga soo qabsaday, maxaa ka qalda ah uu isoo nin waxaas ka baxaan dhahay, ma fahamta? Anigo aanan kaa gaaray, xitaa codkaas way soo duubeen dadkan Soomaalida, wax lay duubaayaan. Markaas waxaan dhahay nin go'aan baa kaa gaaray, kuma rabo, mar baan ku jeclaa kaa daweynaya, dib dib anaa ku jecel liima arkaya ama kuu oynaya, go'aanaan kaa qaataan. Serious aan u hadlay, waan jeclaa qof go'aanka ma gaarin, waan jeclaa, laakiin ciilaa iga keenay, iga badbadi. Ninkaan nin weyn waa, ilmo ma ahan, qof cunug yaro maanta dhan la dhihi kara maahan cunugan wuu yaryahay oo maarta waxaan u helay waa nin weyn. Markas qaladkiisa mar walba anoo qalad igu dhacayaan arkaa iska dulqaadan. Marka waan dulqaadan waay, dulqaadka iga dhamaaday. Kadib marka lifeka soo qabsaday wuu isab, waan ka diiday, waan tuuray. Haddana dad gabdhii dhan waxay soo qoraan, yes, maanta go'aan bay gaartay, ninka way nacday. Dadka igu faraxsiin, gabar iyo wiilba. Dad dartiis nin walba wuxuu leeyahay naa ka tasho kan ninku kuma dadka dhan waxay leeyihiin cunugan xunka maxaa ku fashi, kan kuma geeyo, kan kuma qalmo, waa cunug yar. Aniga marka dadka caatinay marka si saas liidhahay, hadda gabdhaha dhan way soo qorayaan ninkan ninku uma noqdo, uu dhigtaha idin wasaa dhahaan, wax kale ma dhihi. Markay nafta ii keenay haddee waan dhibsaday, ninku ma ahan iyo nin ma ahan iyo kan ay dhahayaan 90 waan dhibsaday. Bas marka ninkan go'aanan gaaray, waxaa Daari Calis waxaa le gabadhii ninka go'aan bay ka gaartaa alle life ay saaran tahay, ninkii way nacday, go'aanay gaartay, wiilaa u tagaa, wiilka tahay waxaa inay qaraawiyiin aan jeclay wiilka taa. Bas wiilku isagoo cosab isoo naa maanta waad fiican tahay, ninka waad ka tashatay, ooyintii waad dhaaftay, naagaa iska dhigtay dheh. Haaniyo ninka in adeerka go'aanan ka gaaraan dhe ma rabo, wuu i dhibaateyn dhe ninkan dhibaatada igu dhacaysa. Markaas wuxuu dhihi abaay wallahi runtaa waa go'aanka gaara, dadka ma ogta laba ruux is jecel ma rabaane. Wuxuu dhihi abaay wallahi in adeerkiisna kaaga daran, wallahi abaay waa runtaa, ninkan go'aan gaar ha u ooyin kan war nin loo ooyaa jiradii, nin loo ooyo, ninka markii loo ooyo waxaa la rabaa inuu maarad ku xishmeyn karo ragga iyo naagaha rafaateen uu kaa difaaci karo, uu ilaahay ugu diraa kan iskaga har, kan nin maaha uu leeyahay. Abuu saasaa dhihinaan dhe nin wuu yahay, laakiin ani maxaa dhahay anaa ka tashtay, go'aanan gaar, waxaasna ka baxaan dhehe. Marka ani dabeecadeeda waxaa waye qofka markuu qof igu dir uma sheegin, asaga uma sheegin, dadka dhan way igu diri jiray, weligay uma sheegin. Waa kana familkiisa kamid ah familgay, weligay qofaas sidee ma dhihin. Marka bari dhammaantiis qol Daar Cali Sow, marka waxaa la Daar Cali Sow kuran life sar waa lasoo wacay, Daar Cali Sow ku rabo xagga tag, xaggaan tegey, wiilka igey ogaadeenka asaga qaraabadiisa, meeshaan tegey. Waxaa la yidhahay hay war si maxaa haysaa fiican aan dhahay, maanta maxaa waray, maxaa laga sheegaya inaad ninka ka tashatay? Dadka kuwa farxeen macalin life, dadka wada saaran dhan way kuwa farxeen markaan ninka waan ka tashana. Daar Cali Sow wuxuu dhahay ninka ma ka tashatay, ma rabtaa? Wuu qodqoteeyey, wuxuu dhahay ninka waa rabtaa, waxaas ii sheegana ii suuro, ninka waa rabtaa, ninka ma rabtaa uu dhahay. Ninka uu igu soo celceliyey, war ninkan waxaan dhahay maraa uu oon jiray, go'aan baa gaaray, anna waana jeclayaa, waan jecel, go'aanka ma gaar, laakiin waxaas dhan waxaan u maraya inuu dadkan iga haraan un idhahaayo saan waa inay dhahaan way ka harta camal halaas uu dhimanaya. Dadka marka way kuwada farxeen inaan ninkan ka haro. Dadka 100% dadka ma barabinba ninkan inaan u ooyani. Dadka inta badan waxay igu support gareeyeen inaan ninkan ka haro oon dhaafo. Marka dambe ninkan adiga Daar wuxuu yidhi marka nin baa kugu daraya, lacag baa lagu siinaa, waad shaqaysanaysaa, lacag baa lagu siin $500 bishii, nin biilkaaga ka dhigay, gurigana asaga leh, Maraykan jiraan kugu daraya. Waxaan dhahay ninka nin weyn ma yahay? Ani naftay ana hataa waa iska fiiri, waxaan dhahay ninka nin weyn ma yahay mise nin yar baan dhahay? Nin weyn mari baan ku dhahay, nin yaraan rabaa aan dhahay aniga, oday 50 jir mari. Adi maxaa kaa galay? Nin baan kugu daray, lacag leyso, ani lacag mari, nololaa rabaa dhahay, nin weyn ma rabi aan dhahay. Lacagna maxaan dhahay nolol iima noqoto, nin weyn ay u dartaa dhahay, gurigaa degay, maxay ii tarayaan dhahay, qofaan jeclayn ku qanacsaneen. Waxaan qofaan jeclayn ma rabi aan dhahay. Dadka dhan waxay dhaheen adi maxaa kaa qaldan, nin ku dhaqan soo
Fiiri hal mar. Waa habeenka had ma iga tashan rabta marka?
Wallahi habeenkaas dee nin yar oo adi camal ayali dhahaa.
Ma iga tashan lahayd?
Oo maxaan ku dhahay i jecel tahay ilaa isu dalba lahaa, waan kaa tegi lahaa, dee waa i dhibaateysay.
Oo saas ma igu jeclaad marka? Jecelka saas muu ahaa?
Ma waan ku jeclaa wallahi, zaaid aan ku jeclaa.
Hadda markaas dagaalaa jirayba.
Haddaa ninkaas iga raacaysa.
Dee markaas jiray.
Dagaalaa jira mogta Bahdilka iyo waxaasaa kastoo no.
Aa u dhahay ma naceeb aa kuu qaba maheen, waan ku jeclaa. Marka nin oday uu ahaa ninka kulley ila rabay. Dadka dhan waxay dhaheen, maxaa kaa qaldan daayir, ninka kuu daray ogolow. Ninku dhaqanayso mar soo dhaqasho diyaar umid, dhaqasho waan rabaa aan dhahay, inaan dhaqdo nin waan rabaa, laakiin nin aan ku qanacsanaan rabaa aan dhahay, ma rabo nin liigu daraayo. Bas markii aan diiday arrinka saa wax u wadna u wadna, markii dambe ugu dambeyn adiga waa ninkii waan diiday, waa laiga dhaafay. Kadib qolka waan ka degnay, sida lii daba dhigta caagtan iyo balaa ilaa had waa liigu wadaa, ilaa had hadada hataa foostigu soo rixno dhahay uur way leedahay, waa ku qarar rabtaa, uuray leedahay naagtan, naagtan nin kale uur usoo yeelay, wiilkan yar maskiinka way qayaani, anmaa ninkan ka weyn, waxay leeyihin way ka weyn tahay.
Waxaas horta gabadha.
Yani sanadaha inaa ka weynayna laga yaaba. Meeqa jirta adi?
Ana waxaan jiraa adi 23 ama 22 meelahaas aan jiraa.
Adigana?
Aan 24.
Waa ka weyntahay marka sanad ahaan.
Anaa 2 sano ka weyn gabadha. Gabadha yariis.
Laakiin maadaama ayada guur soo martay.
Guurkay u yeelaya.
Muhiimadda guur miya? Guur maha samaha.
Ya.
Muhiimadda guur maha.
Ya, yani waa ka weyn tahay meesha ka imaanaysa, laakiin adaa ka weyn.
Anaa ka weynaa. Laakiin dadka waxay ka dhigay inay iyada iga weyntay.
Okay, marka si isugu laaban rabtiin marka haddana?
Kadib WhatsApp iga soo wacay, wuxuu yidhi, Asra, waa meel baan ku ceebi, adna waa ceeb, ana waaba ceebaysan, anaba asaga waan ka daranaybo. Nin walba wuxuu leeyahay familka anaa ka dhashay, macal qaraa, macal asxaab way wada naceen, waxay ila hadlayaa malahan, waa liisoo cayni, WhatsApp ma qaban kari, waxaa liileeyahay waa ceebowda. Nin walbaa ku dhahay familiga aan ka dhashay, waxay dhaheen kawaa lagaga siina.
Familkea marka adeerayaasha saxda mise qabiila kala soo?
Maya, qabiil qabiil maxaa lahaa, ilma adeeradeedi, walaalahey kulli, macala kan aniga ani hooyadeena curda wiila iga yar, macala wiilka aniga iga yar Kismaayo wuxuu dhasaa ku imaan lagaa rabaa. Marka irid soo degaysa askar baan kaa adeejin, guriga ma imaanayso, dheh kawaa lagaa siini. Naag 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 maanta nin oynayso maxay taw dhahay, maxaa kaa qaldan, nin loo oynay maxaa waay? Walaalkay u xanaaq. Familigii ana qabiil markii familigey markii laga soo tago, qabiilkaa ka daran familigeyga, familigeyga u dejinayaanba. Hooyaday waxay leedahay, hooyo isdeji, nin ha u oynin, nin hooyo laskuma bahdilo. Hooyaday marka waa hooyo, waay wax iska dhaadhicisay, gabadhaada waa laga faa'iidaystay, ninkanayta maaragtay xitaa uuraa iska jiri kara, dadaa dheheen, hooyaday baa lagu diray. Waxaa la dhahay gabadhaada 90-ka ma tagtaa, way xanuunsan tahay, sakaraad waa, cunto ma cunto, iyada dhan way kala sii watay, soonka xitaa way soomna hal maalin soon waxaa la dhahay ma iska dhaafin, aa la dhahay, maxaa la dhihi jiray, soonka ma furmin. Waxaa la dhahay soona kama furmin, dadka waa lagaa shakina, ma ogtahay, ana xanuun ay ahay, soonka ma furmin. Mideeda kale waxaa la dhahay gabadhaada way xanuunsan tahay, uuray leedahay, la dhahay gabadha waan ka shakinay, waxay loo ooynaysa, ninka wuxuu ooynaysa ka faa'iidaystay hooyada, dadaa dhahay. Hooyaday way soo wacday marka si private ay weydiiso, iyadoo ii naxariisanayso, waxay dhahday, hooyo waa laysoo wacay, dad baa i dheheen gabadhaas saas waa, hooyo maxaa jira, aniga ii sheegay dhahday, waxba ma halaabaan, wiilkaas waa lagu darayaa hooyo, dad u jeceshahay, ee ninka muxuu makaa faa'iidaystay dhahday hooyo. Hooyo mayaan dhahay, wallahi ninkaas igama faa'iidaysan, waxaan dhahay ninkaas nin i jecel waayaan dhahay, ma fahanta hooyo, waxaan dhahay waxba xitaa gacanta suriisa ma soo gaarinaan dhahay, ninkaana waa runteyda sharaf, asaga wuxuu ku fiican yahay wuu ilaaliyaa, ana adduunka waxaa u jecel nin sharafteeda ilaaliyo, adduunka nin taaba taabashii dhaqan xumada korka waa iskaga tagaa, wiilkana marka wuu ilaaliyaa. Waxaan dhahay hooyo iska dhaaf, wax kale jire, xitaa gacantiis weligiisa ma soo gaarinaan dhahay, meesha oo adiga u qaxday ma jirtaan dhahay hooyo, dadkan ani adiga naga dhex faa'iidaysanaya lagu kaadirin, hadday mar hooyada kasoo horjeesto bis waa mogti, marna hadday hooyada ku wadato adiga waxma kasoo gaarayaan bes. Saas mi ahaa? Hooyadii way dhaaris, waxaas ma jiraan ma ahaa, bis dhimale, ninkan waa helisaa ku hesho, waadna guursan, isdaji, ha ooyna, cadowga isku duuna, cadow baa leedahay dhah, saas mi ahaa? Haye bas. Hooyadii marka warkii markay ogaatay anaa u sheegay, way ii aamintay, aan u sheegay qof dhib haysan dhibkiisa ma qarsanayo. Marka waxay tiri, marka qof walba hooyadii u tagay way ku jeerin jirta hooyadii, marka ku jeerini waa edab darantiin, aabahey waa liigu diray, wuu isoo wacay, aaba anoo weligey anoo intaan ka yar aa weligey waxaan sameynay ma hadda waxun aan sameynaa, waan ku dhahay maya, waan ku aaminsanay walaalkay hadda, aabahey, walaalkay, hooyaday, kulli aan saddexda ruux maanta familgey ugu daran maanta aan ka cabsanayo maanta ama dhibaato u geysanaysa adiga ka imanaysa aan leeyahay waa hooyaday, aabahay, wiilka aniga igu soo xigo. Hooyaday hal wiil ay dhashay, laba ay dhashay, laakiin dhinta hal u joogo. Adduunkan asaa ugu jecel kaas iyo hooyaday, aabahay hadda raalli ay yihiin, waxaa hadda hadday waa isla walaalkay. Saddexdaas baa ii qanceen marka inay waxba jirin, ninka ii faa'iidaysan, dhibaato jirin, way ogaadeen. Marba dee saddexdaas ruux iga qanceen iyo gabar walaashay jirta ayadana oo maarata dhiikar qabto, waxaas hadday maqashtay way waalan gaartay gabadheeda. Markaan isla hadalna xataa life astarna xalay, way ogtahay, iyagana way ogyihiin. Marka dadkay ogaadeen, iga qanceen waxba inaysan jirin ogaadeen. Dadka baraha bulshada waxay rabaan iska soo qoraan, mogtay, waxay rabaan fuusto walba ha riixan, laakiin familigeyga inaan ninkan jeclahay aan rabo xitaa dhaaf ay dheheen, aan dhahay ma dhaafay, ninkan waan rabaa aan dhahay, way qanceen. Waxay dheheen haddaaba jecesha asagan uu ku rabo guurso, hadduu ku rabo inuu kaa faa'iidaysan ninka.
Okay, sidaa ku heshiiseen marka markii dambe?
Haa, WhatsApp iga soo wacay. WhatsApp iga soo wacay, Asra, wuxuu dhahay waa la ceeboobee, saan aqli ma ahaan, ani waan ku jeclahay, sidii hore miihi, hadda waan soo jeestay, ma fahamtay, naagaa i xumeysay, i dhibaateysay, waa dhibanahay, adna dhib kale ha igu darin, wax walbaan kaa raaligelinaa, waxa hadda meesha ka dheysan iska daa, aan heshino. Waan heshinay. Marka ani marka lama heshilahaynina darteeda guri looga fiijihay, waa lasoo weeraray, waa laysoo wacay. Marka wiil isoo wuxuu dhahay ninkii aa dhehaysa waa ka tashtay, dartaa wuu dhibaatoonayaa, Guriga waa laga fiijiyey, nimanaa soo weeraray ninkan waa wacay asagoo meel ku jiro maarata ciilasan, waa kusoo waxaa sug sug oo cabsanaya. Maxaa qaldan waan ku qollaa laga soo furtay ninkan, waa la cayna, ana dartii loo cayna. Ana asagana markaas go'aanan gaariya, islama hadlahayna, waa laba habeen camal aan ana isla hadlin oo isoo waci kama qabanaya, go'aanan kaga gaaraya. Waxay waxaa inuu jecelka iga baxaan rabaa, kaga gaabsanaya. 2 habeen la maraa, habeenka saddexaad soo habeenka saddexaad qolal oo furan baa arkay, 50 qol oo asaga uun qabiilka uu ka dhashay, dad kale xitaa qabiilka sheegana ogaadin ku qaraabana been eh oo aniga caynaya oo dhahayo naagta naag weyn waaye, way qayaantay, ilmo bay dhashay, asagana saan loo kala guraa, hala dilo. Ah, xitaa naagaa dhalay, $5,000 baan kugu bixin, qoortaan lagaa jira dhahda oo Maraykan ku nool.
Okay, marka waa ka naxday markii dambe?
Aniga waa ka naxay.
Ogolaatay.
Marka waa wacay niyo, maxaa qolada laga furtay, maxaa qaldan, maxaa lagaa rabaa? Ada dartaa dhibaatadan u marayaa, adna waa iga tashatay, meel cidlaa iga tagtay. Markii hore waa i jecleed, haddana waa liigu kaa diray, saan waa dad hadalkiisa qaan, dad hadalkiisa maqaana dhe, anaa go'aan kaa gaaray. Haddaa liigu kaa diray marraa liigu kaa diray, kuuma soo oylahayn dhe ani, ma fahanti? Dadkaaga maxay kaa rabaan dhe. Markii dambe beentiisa umaleynaya marka inuu beento inaan usoo laabto uu rabo. Markii dambe qolal badan arka, marka qolkan gal, asaga lagu haystaa, asaga la lacaynaa, nin iyo naag meegaa loo qaadana qofkan. Ani hoosa jooga marka, anaa tawa icayna ani marka hoos waxa uu qoraa, hoos uu qoray waa daawanaa. Markaa daawado ana igalaya, marka ani igalaan waa qabsanaa marka ani qolka.
Okay, aha, sidii ku heshiiseen?
Marka haa qabsado qolka, waxaa leeyahay wiilkan maskiinka ee idinkaa dhasheena waxaa rabtin ku sameeya, laakiin ani afaarey ana iga hadlaan ilmahayga waxay leeyihin cunugayga dhashitaan waayo. Markaas ani marka ani soo galaan iyo cunugayga ay ka hadlaan iyo familigayga ciil ay qabanaan. Marka nin dadkooda haysta ani maxaa iga galay? Marka waxaan dhahay ani iga qalay, ani iga dhacee, wiilkiina waxaa rabtin ku sameeya, iga dhaca, way caanaa marka. Sharmuutaatee saan, ani waa ka dagaa qolka, waan iska sii bixi.
Okay, aha, Macruuf, waa isku soo laabateen markii dambe?
Haa, isku soo laabay.
Safarkaas dheeraa soo marteen.
Haa. Marka waxaan go'aansaday markii gabadhan iyo meel darteed marka lagu bahdilaayo inaan ku laabto. Iyadoo diiday, markii dambe way ogolaatay. Waxaan dhahay Nairobi baan dartaa u imaanay. Marka family hadday arkaan anigaa isku imaanay, laga yaabaa hadhow inay aniga isu kaan aroosaan. Markii wixiina may dhicin, familigan isu kaan rabaan. Hadda ka bilaabatana tolkii waxna waan ka tashatay. Waayo marka hore hadalkoodaan qaatay. Gabadha iyaka hadday ahayn maanta waa is heli lahayn, tolkii hadday ahayn.
Tolkaaga yaa waay?
Kuwaan ka dhashay aniga.
Haa, ilma adeeradiis, qaraabadiis ku hadlaya.
Haa, Ilma adeeryaanka.
Ma aabbaha ka hadlaysa, adeerkaa ka hadlaysa?
Kuwa kore.
Kore maxaa qabiil?
Haa, kuwa ila dhasheen qabiil.
Hooyadiis aabihiis ma una dhibaateynin anaga, waxna dhibaateyna waa ilma adeer koraad iyo walaal iyo qabiil dad soo raacay waay, waxaasaan dhibaateyni anaga.
Waxay ka xanaaqeen qolkii Daahir Calisow aan tegay. Waxay u tagtay.
Okay, Macruuf, su-aal ku weydiina marka, si fiican idin fahmay hadda marka basic wuu ii saxan yahay macnaha.
Okay.
Adiga gabar ay soo xumaysaa tiri aa u oynaysay.
Sax.
Gabadhan inaad block saartaa sheegtay.
Sax.
Gabadhan goortay jeclaatay adi? Maba jecleen be.
Markii daacadda ii taan arkay gabadhii ee meel dartii loo dhibaateynayo ee ii oynayso ayaan gabadhii jeclaaday.
Okay, hadda dhibka idin haysta maxaa labadiina marka? Intay wax idin mari wayaan hadda?
Waxaan rajeynaynaa insha Allah iyada inaan isguursano.
Maxaa isu guursan weyseen?